Taalibaan oo sheegtay inay ku biiri doonto dagaalka Iiraan oo ay kaalmo weyn siin doonto wixii tabarteeda ah Iiraan haddii marka lasoo weeraro. Faahfaahin ku saabsan sheekadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo goordhow war soo saartay oo ku saabsan wadahadallada Bakistan ay ka hadlayso. Dhanka kale, khubaro Maraykana oo sheegay waxa ay sheegeen Aqalka Cad iyo Trump ee ku saabsan in la burburiyey awooddii Iiraan inay tahay midaan waxba ka jirin oo Iiraan awooddeedu ay markaa aada u xoog badan tahay. Arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba warkaasu waxay ku leedahay: weli wax go-aana oo aan ka gaarnay ma jiraan inaynu ka qaybgalayno wadahadal Bakistan ay ka shaqaynayso iyo in kale. Haddaba marka hadalkan maxaa kusoo beegay? Wariyaasha ayaa raadiyey falcelinta Iiraan kadib markii ay soo baxeen sidii barnaamijkaygii labaad ee galabta aynu kusoo qaadanay uu ahaa maalinta Jimcaha in la filayo inay dhacdo inay markaa isu yimaadaan oo dhinacyadu ay markaasi kasoo qayb galaan shirka Bakistan ka dhacaya. Marka arrinkaas iyadoo laga dabaaqtamayo ayaa Iiraan waxaa la yidhi bal markii hore waa diidanaayeen, Jimcahan la sheegayo war ma ka hayaan? Haddaba marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yidhi weli wax wara oo go-aan oo Iiraan oo arrinkaa ay ka qaadatay ma jirto, adeer. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan, Iiraan waxay sheegtay inaanay weli wax go-aana ka qaadanin arrinta ku saabsan ka qaybgalka wadahadallada ee dalka Bakistan ay ka shaqaynayso. Ujeedaa waxay leeyihiin annagu weli wax arrinkaa ku saabsan oo aanu go-aan ku gaarnay inaan wafdi u dirno ma jirto. Marka beri ma gaari doonaan go-aan? Jimcaha waxaa la sheegayo ma qabsoomi doonaa? Ma layska dayn doonaa? Waxaasoo dhanaa socda. Laakiin dad wax falanqaynaya waxay soo qaadanayeen qaybta Twitterka ama maaragtay X la yidhaahdo ee uu soo dhigay Qaalibaaf. Qaalibaaf waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ninkii wadahadallada hawshaa qaabilsanaa. Wuxuu leeyahay wax meeshaa natiijaha oo wadahadalkan ka soo baxaya ma jiraan. Macnaha waxa Maraykanka uu doonayo wax macnaha laga wada hadli karo maba ahanay uu taagan yahay. Marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiisaha leh caawa barnaamijka noogu jira wuxuu yahay Daalibaan waxay sheegtay inay hiil iyo hoobaba la garab taagan tahay Iiraan. Waxay yidhaahdeen war annaga tabar weyn oo diyaarado iyo gantaalo iyo waxaan aan iskaga kiin dhicina male, laakiin wixii tabarteenna waa idi taageeraynaa. Marka maxay taageeri karaan? Xuduuday leeyihiin Daalibaan, waa Afghanistan iyo Iiraan, xuduuday leeyihiin. Wax allaali waxay haystaan ama dhankaa iyo Ruushka uga yimaado iyo dhulkan kale iyo waxaan meelaha soo gala kulli waa usoo gelin karaan. Annaga American maba ka baqaynadheen, adduunkan uu iska gumaysto uu iska wareersado baan annaga waa ka cayrsaneen dhee. Dhulkan hubkiisa isagoo u jeegad oo billions uu ka cararay, helicopterskiisa, baabuurtiisa, taangiyadiisa, fagatax waa carareen dheen. Waxayna yidhahdeen Iiraanay dhegaysta, ayagaa carari dooneen dheen kuwaan, adkaysta bes. Annaga waxaan khibrada u leenahay dheen, waaye aragnima u leenahay, American waa ka seenahay dheen. Faataale hadduu jiro number one waayo, nin faan jecel geb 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 maalmaha hore waa, kadibna waa ku daayay dheh. Hadda waa iska dhiciseena dheh, 40 maalmood soo maaha, hadda ma soo noqonay dheh. Hadduu soo noqdona horuu ka cararay dheh. Marka waxay leeyihin annaga waa idin garab joognaa, garabkiinaa nahay, dagaalka diyaara u nahay, waa idinla gelaynaa. Marka waa hiil moogtahay. Dadaa waxay aaminsanaayeen Suniyiinta iyo nimankan maaragtay maxay isugu hiilinayaan Shiicada iyo soto isnacbanaayeen Muslimiinta. Taalibaan waxay leedahay waxaas ma qorna, anag Shiico, Muslim, Sunni ayaga u taallaa, laakiin annaga dadkan Muslim waaye, kuwaas iyo kuwaan yaana xiga annaga wixii la rabaa hala sheegay dheh. Haddaba marka arditusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay Afghanistan inay si rasmiya u sheegtay inay taageerayso Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan Uu si rasmiya u caddeeyay in Kaabul ay markaasi isfaham dhinacyo kala duwana ay yeesheen oo ay taageero siin doonaan Tahraan. Marka warbixintoo socota waxaa leeyahay nimankanu diyaara idinay dheheen, wax leenna weydiista bas, waxaan hayno waa idiin keenaynaa. Jugta ka geliya American iyo Israa'iilay ku leeyihiin nimanka Taalibaaniyiinta, niman imtixaan oo niman caadi baa. Marka qodobka isaguna halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid ah markabkii diyaaradaha xambaarayay USS Bush lalahaa oo ka baqay inuu soo maro Baabalmandab oo kor ka soo wareegay South Africa iyo dhulkaa soo maray isagoo Xuuti ka baqaya ayaa hadda Bariga Dhexuu soo gaaraa layidhi. Marka kan wuxuu bedeli doonaa, ay dhaheen, markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay USS Gerald Ford ayaa bisha soo socota May baxaya, Maraykanuu ku laabanaya. Kaas jug xun gaart, waa tii dab ka kacay, Gariiga la geeyey, lasoo daaweeyey, lasoo celiyey, haddana ashbaahna lee bishaanu baxa. Iiraan kii ugu weynaa caalamka uu ku faanaya Maraykanka ayay jugta ka geliyeen. Hadda waxaa leeya waa joogi laayahay, xaalkaa ku xun. Marka kaasaa yimid kan hadda, marka waa dhaqaaqayaa, wuxuu baxayaa bisha soo socotay yidhaahdeen ayuu Maraykanka u laabanayaa. Ford waa ku daayay meesha Bariga Dhexe mar kaleba kusoo noqonayo sidii jugta looga geliyey, kaas waa ku daayay dheheen. Haddaba markaan idi tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbixin ay heshay telefishinka Aljaziira waxaa la sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Bush uu markaa bedeli doono markabka Ford, kaasoo la sheegay Bariga Dhexe inuu hadda yimid markabka Bush. Haddaba markabkan oo layidhahdo USS Bush ayaa Bariga Dhexe soo gaaray, inkastoo weli aanu tegin halka ay ku sugan yihiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay in markaasi uu bedeli doono markabka kale ee USS Gerald Ford, kaasoo bisha soo socota ka tegi doona Bariga Dhexe oo markaa Maraykanka dib ugu laaban doona. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Markabkeen mid kale jugtaa laga geliyo, mid kale ha cararo, hawsha halkaasay mare. Wararka kale ee muhiimka soo kordhay waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Maraykankii Aqalka Cad iyo Trump waa beenaalayaal, waxay noo sheegeen wax ka jira ma jiraan. Iiraan waa baabi'inay, awooddeedii waa wiiqnay, ciidankii badda dhulkan ku darnay, gantaalihii meelay jiraan iyo meel kale male, guryahoodiiyaan ku duminay. Waxaasay noo akrinayeen, waxaan soo ogaanay dheh wax ka jiraba male waxaas. Iiraantu waxa ay xabad joojinta iyo waxa kan iyo aysan u kala jeclayn, awood tii ka xoog badanayba leedahay dheheen. Waa tii barnaamijkii galabta aan kusoo qaadanay, professor Maraykana oo jaamacadda Chicago wax ka dhiga wuxuu yidhi, ragga waaweyn oo aqoon-yahankaa ka mida, alquwa araabica waa yidhi, awoodda afraad ee caalamka waay. Waxaa ka horreeya Maraykan, Ruush iyo China bes. Number four ay soo gasho dhaa Iiraan wax iska celi kara male. Iiraan oo le meeshaan macallinka weyn ma soo mari kartid, weligeed yaa arkuu yidhi macallinka weyn meeshaan ma mari kartid, iyadoo laay adduunka dhan uu iska waabsan jiray macallinka weyn meesha ma jirta. Hadda car waa kaasi, awood haddaan leedaha soo maray taagad ama markab adi aa wadda soo marsii. Marka nimankan waxaa loo qiray marka awooddii afraad waayaa la yidhi. Haddaba marka nimankan waxa ay sheegayaan awoodda Iiraan oo been uu ka sheegay Aqalka Cad, haddaan idinla wadaago warbixin Aljaziira ay qortay, waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Iiraan weli waxay haysataa awood military oo markaa awood badan. Haddaba Aqalka Cad waxa uu sheegayona waxaa leeyahay wax ka jira ma leh. Haddaba CBS channelka la yidhaahdo ee Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay haysato awood military oo markaa aan ahayn midda uu Aqalka Cad ee Pentagonkaba ay sheegayeen, awood aan ahayn. Haddaba waxaa la yidhi kala bar Iiraan waxay haysataa sawaariikhdeeda blastiga ah oo saliim ah oo nadiif ah oon waxba gaarin, oo markaa ay wax walba ku garaaci karto. Markii xabad joojintu joogsatay hubkeedii waa haysatay. Waxaa sidoo kale la sheegay 60% ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay weli joogaan oo markaa ay badda ciidamadooda badda haystaan, oo weliba ay haystaan doomaha dheereeya oo ay khatar badan ku gelin karaan maraakiibta Maraykanka. Ciidamada cirka Iiraan ayaa waxoogaa dib dhibaato soo gaartay, laakiin waxaa leeyahay waxooda way habaysteen. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka Iiraan inay weli awood u leeyihiin inay duqeeyaan meel kastuu Maraykanku ka joogo gobolka iyo Israa'iil. Waxay haystaan kumanaan gantaala ah. Waxaa naloo sheegaa wax ka jira malele. Waa mas-uuliyiin Maraykana ayaa warkan sheegaya. Waxay leeyihin Trump iyo kooxdiisu faataalayaal waayo, warkooda kasoo qabad malay leeyihin, waxay rabaan iska sheegaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa, akhyaaray, wararkii cusbaa ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa wararkaa soo kordhay intay aynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba laba waroo waaweyn ayaa soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Trump oo mar walba wax iska soo qora wuxuu soo qoray haddana wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha wadahadalkii qeybtii labaad wuu dhacayaa. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay lahayd annagu warkaas ma hayno. Asaga wuxuu leeyahay Jimcaha wadahadalkaasaa dhacay. Marka inay Iiraan ogolaan doonto caawa ilaa berito inay kasoo qayb gasho lama yaqaan, laakiin isaga hadduu soo qoray wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay wadahadalka qaybtiisii labaad in Jimcaha layskugu iman doono Bakistan uu leeyahay. Qodobka kale ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Israa'iil oo cadaadis ku saaraysa Lubnaan oo ay beri la ballansan tahay wadahadal inay la qaadato in qodobada ka mida dastuurkeeda ay ka saarto qodobka ah Israa'iil inaysan dowlad u aqoonsanayn oo dhul Carbeed ay boobtay. Marka waa inay u aqoonsataa dowlad Lubnaan, saasaa laga rabaa. Taas hadday dhacdana waa khiyaano loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah oo markaa dhulkoodii la boobay ay markaa Lubnaan aqoonsanayso. Xisbullahina taa marnaba ma yeeli doonto. Marka sheekadaasu ayay Israa'iil wadataa inay halkaa la tagtaa la leeyahay. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii soo kordhay inta aynu kala maqnayn ama barnaamijka aynu ku jirnay oo hadda ayay soo dhaceen. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastood nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wixii soo kordhay intaynu kala maqnayn oo akhbaara oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo warar kala duwan ay noo soo socdaan ayaynu marka hore waxaynu ku hormaraynaa goordhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba warkaasu waxay ku leedahay weli wax go-aana oo aan ka gaarnay ma jiraan inaynu ka qaybgalayno wadahadal Bakistan ay ka shaqaynayso iyo in kale. Haddaba marka hadalkan maxaa kusoo beegay? Wariyaasha ayaa raadiyey falcelinta Iiraan kadib markii ay soo baxeen sidii barnaamijkaygii labaad ee galabta aynu kusoo qaadanay uu ahaa maalinta Jimcaha in la filayo inay dhacdo inay markaa isu yimaadaan oo dhinacyadu ay markaasi kasoo qayb galaan shirka Bakistan ka dhacaya. Marka arrinkaas iyadoo laga dabaaqtamayo ayaa Iiraan waxaa la yidhi bal markii hore waa diidanaayeen, Jimcahan la sheegayo war ma ka hayaan. Haddaba marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yidhi weli wax wara oo go-aan oo Iiraan oo arrinkaa ay ka qaadatay ma jirto, adeer. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan, Iiraan waxay sheegtay inaanay weli wax go-aana ka qaadanin arrinta ku saabsan ka qaybgalka wadahadallada ee dalka Bakistan ay ka shaqaynayso. Ujeedaa, waxay leeyihiin annagu weli wax arrinkaa ku saabsan oo aanu go-aan ku gaarnay inaan wafdi u dirno ma jirto. Marka beri ma gaari doonaan go-aan? Jimcaha waxaa la sheegayo ma qabsoomi doonaa? Ma laiska dayn doonaa? Waxaasoo dhanaa socda. Laakiin dad wax falanqaynaya waxay soo qaadanayeen qaybta Twitterka ama Maaragtay, X la yidhaahdo uu soo dhigay Qaalibaaf. Qaalibaaf waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ninkii wadahadallada hawshaa qaabilsanaa. Wuxuu leeyahay wax meeshaa natiijo ah oo wadahadalkan ka soo baxaya ma jiraan. Macnaha waxa Maraykanka uu doonayo wax macnaha laga wada hadli karo maba ahanayd uu taagan yahay. Marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiisaha leh caawa barnaamijka noogu jira wuxuu yahay, Daalibaan waxay sheegtay inay hiil iyo hoobaba la garab taagan tahay Iiraan. Waxay yidhaahdeen, war annaga tabar weyn oo diyaarado iyo gantaalo iyo waxaan aan iskaga kiin dhicina male, laakiin wixii tabarteenna waa idi taageeraynaa. Marka maxay taageeri karaan? Xuduuday leeyihiin Daalibaan, waa Afghanistan iyo Iiraan, xuduuday leeyihiin. Wax allaali waxay haystaan ama dhankaa iyo Ruushka uga yimaado iyo dhulkan kale iyo waxaan meelaha soo gala kulli waa usoo gelin karaan. Annaga American maba ka baqayna dheen, adduunkan uu iska gumaysto, uu iska wareersado baan annaga waa ka cayrsaneen dhee. Dhulkan hubkiisa isagoo u jeegad oo billions uu ka cararay, helicopterskiisa, baabuurtiisa, taangiyadiisa, fagatax waa carareen dheen. Waxayna yidhahdeen, Iiraanay dhegaysta, ayagaa carari dooneen dheen kuwaan, adkaysta bes. Annaga waxaan khibrada u leenahay dheen, waaye aragnima u leenahay, American waa ka seenahay dheen. Faataale hadduu jiro number one waayo, nin faan jecel geb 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 maalmaha hore waa, kadibna waa ku daayay dheh. Hadda waa iska dhiciseena dheh, 40 maalmood soo maaha, hadda ma soo noqonay dheh. Hadduu soo noqdona horuu ka cararay dheh. Marka waxay dheh, annaga waa idin garab joognaa, garabkiinaa nahay, dagaalka diyaara u nahay, waa idinla gelaynaa. Marka waa hiil moogtahay. Dadaa waxay aabisanaayeen Suniyiinta iyo nimankan maaragtay maxay isugu hiilinayaan Shiicada iyo soto isnacbanaayeen Muslimiinta. Taalibaan waxay leedahay waxaas ma qorna, adag Shiico, Muslim, Sunni ayaga u taallaa, laakiin annaga dadkan Muslim waaye, kuwaas iyo kuwaan yaana xiga annaga, wixii la rabaa la sheegay dheh. Haddaba marka ardatusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay Afghanistan inay si rasmiya u sheegtay inay taageerayso Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan uu si rasmiya u caddeeyey in Kabul ay markaasi isfaham dhinacyo kala duwana ay yeesheen oo ay taageero siin doonaan Tahraan. Marka warbixintoo socota waxaan leeyahay nimankanu diyaara idina dheen, wax leenna weydiista bas, waxaan hayno waa idiin keenaynaa. Jugta ka geliya American iyo Israa'iilay ku dhihi nimanka Taalibaaniyiinta, niman imtixaan, niman caadi maa. Marka qodobka isaguna halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobka kale caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid ah markabkii diyaaradaha xambaarayay USS Bush lalahaa oo ka baqay inuu soo maro Baabalmandab oo kor ka soo wareegay South Africa iyo dhulkaa soo maray isagoo Xuuti ka baqaya ayaa hadda Bariga Dhexuu soo gaaraa layidhi. Marka kan wuxuu bedeli doonaa ay dhaheen markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay USS Gerald Ford ayaa bisha soo socota May baxaya, Maraykanuu ku laabanaya. Kaas jug xun gaart, waa tii dab ka kacay, Gariiga la geeyey, lasoo daaweeyey, lasoo celiyey, haddana ashbaahna lee bishaanu baxa. Iiraan kii ugu weynaa caalamka uu ku faanayay Maraykanka ayay jugta ka geliyeen. Hadda waxaa leeya waa joogi laayahay, xaalkaa ku xun. Marka kaasaa yimid kan hadda, marka waa dhaqaaqayaa, wuxuu baxayaa bisha soo socotay yidhaahdeen ayuu Maraykanka u laabanayaa. Ford waa ku daayay meesha Bariga Dhexe mar kale buu kusoo noqonayo sidii jugta looga geliyey, kaas waa ku daayay dheheen. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbixin ay heshay telefishinka Aljaziira waxaa la sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Bush uu markaa bedeli doono markabka Ford, kaasoo la sheegay Bariga Dhexe inuu hadda yimid markabka Bush. Haddaba markabkan oo layidhaha USS Bush ayaa Bariga Dhexe soo gaaray, inkastoo weli aanu tegin halka ay ku sugan yihiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay In markaasi uu bedeli doono markabka kale ee USS Gerald Ford, kaasoo bisha soo socota ka tegi doona Bariga Dhexe oo markaa Maraykanka dib ugu laaban doona. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Markabkeen mid kale jugtaa laga geliyo, mid kale ha cararo, hawsha halkaasay mare. Wararka kale ee muhiimka ay soo kordhay waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Maraykankii, Aqalka Cad iyo Trump waa beenaalayaal, waxay noo sheegeen wax ka jira ma jiraan. Iiraan waa baabi'inay, awooddeedii waa wiiqnay, ciidankii badda dhulkan ku darnay, gantaalihii meelay jiraan iyo meel kale male, guryahoodiiyaan ku duminay. Waxaasay noo akrinayeen, waxaan soo ogaanay dheh, wax ka jira male waxaas. Iiraantu waxa ay xabad joojinta iyo waxa kan iyo aysan u kala jeclayn, awood tii ka xoog badanayba leedahay dheheen. Waa tii barnaamijkii galabta aan kusoo qaadanay, professor Maraykana oo jaamacadda Chicago wax ka dhigay wuxuu yidhi, ragga waaweyn oo aqoon-yahankaa ka mida, alquwa araabica waa yidhi, awoodda afraad ee caalamka waay. Waxaa ka horreeya Maraykan, Ruush iyo China bes. Number four ee soo gasho dhaa Iiraan wax iska celi kara male. Iiraan oo le meeshaan macalinka weyn ma soo mari kartid, weligeed yaa arkuu yidhi macalinka weyn meeshaan ma mari kartid, iyadoo laay adduunka dhan uu iska waabsan jiray macalinka weyn meesha ma jirta. Hadda car waa kaasi, awood haddaan leedaha soo maray taagad ama markab adi aa wadda soo marsii. Marka nimankan waa loo qiray, marka awooddii afraad waayaa la yidhi. Haddaba marka nimankan waxa ay sheegayaan awoodda Iiraan oo been uu ka sheegay Aqalka Cad, haddaan idinla wadaago warbixin Aljaziira ay qortay, waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Iiraan weli waxay haysataa awood military oo markaa awood badan. Haddaba Aqalka Cad waxa uu sheegayona waxaa leeyahay wax ka jira ma leh. Haddaba CBS channelka la yidhaahdo ee Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay haysato awood military oo markaa aan ahayn midda uu Aqalka Cad ee Pentagonkaba ay sheegayeen, awood aan ahayn. Haddaba waxaa la yidhi kala bar Iiraan waxay haysataa sawaariikhdeeda blastiga ah oo saliim ah oo nadiif ah oon waxba gaarin, oo markaa ay wax walba ku garaaci karto. Markii xabad joojintu joogsatay hubkeedii waa haysatay. Waxaa sidoo kale la sheegay 60% ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay weli joogaan oo markaa ay badda ciidamadooda badda haystaan, oo weliba ay haystaan doomaha dheereeya oo ay khatar badan ku gelin karaan maraakiibta Maraykanka. Ciidamada cirka Iiraan ayaa waxoogaa dib dhibaato soo gaartay, laakiin waxaa leeyahay wuxooda way habaysteen. Haddaba waxaa sheegayaa ciidanka Iiraan inay weli awood u leeyihiin inay duqeeyaan meel kastuu Maraykanku ka joogo gobolka iyo Israa'iil. Waxay haystaan kumanaan gantaala. Waxaa naloo sheegaa wax ka jira malele. Waa mas-uuliyiin Maraykana ayaa warkan sheegaya. Waxay leeyihin Trump iyo kooxdiisu faataalayaal waay, warkooda kasoo qabad malay leeyihin, waxay rabaan iska sheegaan. Haddaba laba waroo waaweyn ayaa soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Trump oo mar walba wax iska soo qora wuxuu soo qoray haddana wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha wadahadalkii qeybtii labaad wuu dhacayaa. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay lahayd annagu warkaas ma hayno. Asaga wuxuu leeyahay Jimcaha wadahadalkaasaa dhacay. Marka inay Iiraan ogolaan doonto caawa ilaa berito inay kasoo qayb gasho lama yaqaan, laakiin isaga hadduu soo qoray wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay wadahadalka qaybtiisii labaad in Jimcaha layskugu iman doono Bakistan uu leeyahay. Qodobka kale ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Israa'iil oo cadaadis ku saaraysa Lubnaan oo ay beri la ballansan tahay wadahadal inay la qaadato in qodobada ka mida dastuurkeeda ay ka saarto qodobka ah Israa'iil inaysan dowlad u aqoonsanayn oo dhul Carbeed ay boobtay. Marka waa inay u aqoonsataa dowlad Lubnaan, saasaa laga rabaa. Taas hadday dhacdana waa khiyaano loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah oo markaa dhulkoodii la boobay ay markaa Lubnaan aqoonsanayso. Xisbullahina taa marnaba ma yeeli doonto. Marka sheekadaasu ayay Israa'iil wadataa inay halkaa la tagtaa la leeyahay. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii soo kordhay inta aynu kala maqnayn ama barnaamijka aynu ku jirnay.